Gabadhaa ka doonaya raaligelinteeda anigu ma rabo. Anigu wa iga tiradeedu noocerkaa ha galaan oo ha israacaan. Ammaankaa ma heli karaa anigu? Waa taa hadda maadaama fiidiyoyada ugu dambeysay igu dhaga hadlaysa gabadhani, aniguna waan burqadaa, waan xanaaqaa, waan boodaa. Waxeedan iyo dhultirkeedan iyo narcissisticnimadan iyo arrimaha la wadwadaya ma samayn karo, energy uma hayo. Walaalay macaanay, gabadhaas TikToka dhinaceeda ha ka joogto, ha i dhigto. Haddaan jeedaa nin baanu kala tagnay haddaan idhahdo iska day, afar nin baan guursaday haddaan idhahdo, shooladaydaa ma soo dhexgeli karto. Waxaa xaqdarro ah inaan aniga iyadoo friends aan laahay aan sawir aan ninkeedii anigu aan wada fadhino intay duubtay ay TikTokeeda soo dhigtay, videoga ay TikTokeeda gacanteeda iyadu kusoo dhigtay, iyadoo duubaysay, kamarada haysay, in maanta lagu yidhahdo ninkeedii rabtay, oonay ka hadlin xataa, oonay dhihin Asmi goormay ninkeyga rabtay, anayba saaxiibada ayado anaa duubaye, ninkeeduna wuu gara fadhiye, dhinaca kalena ninkeedii baa ka fadhiye, anaa duubay oo soo dhigay oo qolkaygaan soo dhigay. Salmi may tiraahdo inay qolkeeda soo dhigtay, may sheegto oo tiraahdo qolkaygaan soo dhigay. Asmiya ninkaygu shaqiyo shuqul iskuma laha, Asmi ninkayga never wane ma dhahayso. Luuqay uga soo sheegaysaa, Kuwin Qaawan baa halkaa soo fadhiisanaysa, ilan waa saaxiibe. Iyadii baa odhanaysa Asmaa ninkeeda waad rabtay, waan ku arkay videoga. Videoga yaa duubay? Salmi soo ma duubay? Ninkaygu dhinaca kale soo ma fadhinin? Qolka yaa soo dhigay? Markaan aniga iyo Salmi friends ka ahayn, qolkeeda miyaanay Salmi soo dhigin? Ma anaa qolkayga anigu soo dhigay mise iyada gacanteeda kusoo dhigtay?
Sax waa taas, xaqiiqo.
May hadashoy tiraahdo naayaa ay ninkaad ila saaxiiba, idinkoo ila saaxiiba gabadha inaad maalin walba beenta iyo balaayadaa ka sheegtaan waa khalad walaal, ee halkaa ka mara ma odhanayso. Anigana iyaduna dhinacan igaga soo dhaga hadlaysa, magacaagii may sheegin weeye. Kuway jafayaana waa saaxiibadeed oo beenta layga sheegayo. Haddaad hadasho jawaabtana waxaa lagu leeyahay may Asmay emotional. But anigu dadka markay cadhoodaan, aad u cadhoodaan oo ciishoodaan, ooyaanahay. Dhibaatana uma arko inay oohintu emotionskayga anigu ceeb uma arko, dhibna uma arko, laakiin waan daalay, maskaxiyan baan exhausted gareeyey. Sanado badan bay socotay. Salma, go off walaal, iga fuq, ha igu dhaga hadlin walaal, banaankaa mar walaal. Markaan ku ilaababa islaamaha yareed iisoo dirdanaysa kuwin qaawantiinin iyo adigu saaxiib baabatiina israaca, shuusha cabdidaada qaado, ha igu dhaga hadlin. Salmaay, waad og tahay trigger me, waa taqaanaa. You were my friend one time. Sida la ii trigger gareeyey, sida la ii taataarta taqaanaa. Ignore her bay qof baa ku leeyihin. I'm not gonna ignore. Anigoo mar walba saa la ii dulminayo, haddana la doonayo inaan aamusnaado, cabudhnaado. May walaal. Okay, haddaan maanta sheegoon idhaahdo qofkaas isku daysa inay friends la noqoto, something is wrong. Maama Malyuun iyo iyadaa isku dhaceen, waad ogeydeen, dumar la'aan maa la isku haystay. Noloshayda anigu luuq Maama Malyuun ma gelin, kama hadlin. Publicaasaan Maama Malyuun ka taageeraa oon kala hadlaa, ma dhicin.
Sax, walaa waa dhibaato, walaa waa dhibaato. Ah.
Habaryara, laba su'aal baan qabaa, ii fasax.
Dhegeysta, dhegeysta Walaalayaal, wallaahi waa dulmi caadiya weyn.
Ha dhamaysato muudka gala, ha dhamaysto gabadha.
Waxani waxaa dhacday Maama Malyuun iyo iyada islaayeen. Maama Malyuun magacana iyadaas kale dumarlaan magacii baa laisku qabsaday. Wixii laisku haysta badaa laisku haysta, aniga waxba igama gelin. Salmi baf iyo balow intay tiri video soo qaadatay, Maama Malyuun soo saartay, ii soo bareedhnaya, aniga boqoradda ha ii soo marin, ha igu soo dirine. Habkanna balow bay ka tiri oo saaxiibadeed bay qaraacday oo ku tiri waxaad samaysaan video kasoo samaynaysaan, Salme ayaa, Asma ayaa ka hinaasan Salmo, ma garanaysaa, dumarlaannimada iyada Maamalyuun kusoo diraysa. Halkaasaa laga yidhi TikToka dhan meel la yidhahdaa jirta Xan Fresh oo xantii waxaa duubta, waa waxyaalaha dadka lagu manipulate garaynayo. Halkaasay Xan Fresh sawirkayga dhac kasoo siisatay, qoraal bay kusoo dul qortay, Daaroodku Asma abtibay u yihiinoo sababtaasaanay u eryanin, laakiin waxaa la eryanayaa Salme, gabadhayadaa la eryanayaa. Asmadan miyaad qabsataan? War comment ku dhiiglihii, war Xan Fresh yaashii, wixii bahalada duubayay intaba waa la wada saaxiib tiim xan iyo xaaraan oo dhan iyaday wadataa. Iyagiina soo hadlay leedahay oo ma aamusayaan oo anigii bay dhulka iga taagayaan. Haddaan hadlo waa afsalax ku dhegayga, haddaan aamusan adhiga laanta laga dayn maayo, dhagahadal la dayn mayso. Gabadhan waxaan ka wata markaa maxay tahay?
Waa qalad, waxaa ka wadata ma jirto.
War account hadday tahay, aniga accountkayga isagoo almost 800 maxaan ka sitaa? Ilaan muddo badan oo intaa leeg bay socotaaye. Halkanna maxay u af macaananaysaa, halkanna iiga soo babinaysaa? War gar waa loo wada islaan. Anigu yuhuud ma ihi, Soomaali baan ahay at the end of the day.
Sax.
Sida la iila dhaqmayo iyo sida hadla markaasaan anigu qabiilista noqdaa miya? Saddexdii sannadood ku jiray i raadinaysa naagtan qabiilkayga raadinaysa, qabiilista ma ahayn miya anigu? Maxay u raadinaysay? Waabay saaxiibad baaba ilaa hayday.
Absolutely.
Maad dul istaagtaan xaqa?
Asmana way la xamatay Queen Qaawan. Naa Queen Qaawan noloshayda maanaan wada hadlin. Waay been loo sheegayaa?
Queen Qaawan haddaa la xamata, abaay, wax ma qariso.
Maba aqaanba.
Abarkaas way keeni lahayd.
Waan argagaxay maalintaan arkay Ay halkaa soo fadhiistay, publickaa soo fadhiisatay.
Way keeni lahayd.
Anaa argagaxayba. I was like, "Oh," oo maa taqaanay? Shock ba igu noqotay oo ma is yaqaanaan. Anay jihadu iga luntay. What the hell dhacay? Go'aan waxaan ku gaadhay maalintaas inaan ku idhahdo, "Salmaa, i dhegeyso, ilmahayga iyo aniga familigayga iyo waxyaalahayga hoose, my own private, halkaa lagu wadwadi maayo. Appkana waan kaaga tegayaa. Ka odhe aynu wada hadalno." Halkaasaanu soo wada fadhiisanay aniga Salma. Dad saaxiibaanu dadka u matalnay. Appkanba waan ka tegey, Clubber baan tegey. Dad qalatoy wada xasuustaa inaan Clubber tago, appkan ba uga tegey. Xantii iyo shuxshuxdii baa suuqa ku jirta markaa. Salma gabadha xamatay Asmadu waa ayo? Queen Qaawan wataa magaca Asmay sheegtay, ta kale may sheegin, waa ayatii. Xantii iyo shuxshuxdii baa suuqa ku jirta. Maadaamay ku jirto, aniguna aan appkan intaan delete garay iskaga tegey. YouTube video baabay soo samaysay intii Salma ahayd, barnaamijkii bay soo celinaysaa. Halkaasaan ka maray, waad iga dhimataan ku iri, waan kala dhaqaaqnay. Saaxiibadii aan xantay Soomaaliya, haddaad rabtaan inaad ogaataan, go to my YouTube channel. Ma painkaygii bay ka dhiganaysaa clickbait? Ma aniga nabarkay igu samaysay bay waxay ka dhiganaysaa igu daawada? Dadku markay kala garayaan markaa videogii, sheekadii baa meesha ku jirtay, views badan buu helaya, waa la wada taabanaya videogii. Waxay ka sheekanaysaa gabadh Eritreano hadda ka hor xamatay. Anigu afkayga maba aamusaba, noocaasaan ahay. Maxaad noocaa inaad tahay aad markii hore u sheegi weyday? After this ay soo baxeen kabacdi maxaad u noqotay? Maxaad iskaga kay dhigaysa markaad aniga ila saaxiibka ahayd inaad santiraad tahay, qof kaloo Soomaaliya inaadan aqoonin, aniga un inaad la saaxiib tahay, inaad ma aragtahay qof tahay mentalitygiisaan u fikiray oo kale u fikir, damiir dadnimo qof leh? Maxaad waxaasoo dhan, walaal, iskaga dhigaysa? This is too much, walaalo. Maalin walbana aniga ma aragtahay ma noqonayo, shaashad ma saarnaan karo. Ma fahantay? Gabadhani dumarnimadii waan u dhigay. Waxay taabatoo dhan anaa diyaar u ah inaan ka tanaasulo. Gabadhan markaan ka idhaahdo waxbaa lay furay iyo cirkaan ka imid, meeshan doonaba aan ka hadlay, barnaamijyadeedii u goonidaana ii khuseeyaane. Gabadha ayaana igu soo dhaga hadlin, tiimkeedana ha iga kaxaysato. Intaas ceeb ma aha.
Su-aalaa rabaa inaa ku weydiiyo.
Ha.
Abaaye, abaaye, horta hore anaga ma ku dareeneyno, ha isdhihin way ku dareemayaan dadkan. Leena waxaan waa iska dhaawac fudud aa dhahnaa, ma naxno, beerkeena madow, ma fahanta? Badi ahaan saasaa u badanaa, beerkeena madow. Haddaan rabnay inaan wax sheegano oo dhahno waxaana nagala suubiye, laadaa nagula qaadaa, ora iska soo celi nacalad yahay aa lagu leeyahay. Haddaa soo booyi rabtidna waxaa lagu leeyahay ooyinta xunta ee iyo xaaska aa wadid, ora igala kortag. Waa qof dhan oo qalbiga ka booynaya, waxaa leeyahay ora igala kortag, ma ku fahmeyno abaay. Hadda ii dan
Shuqayntanaan diiday. Ma fahmaysaa, babes? Eeg, anigu I moved on with my life. Naciima, mayla fahantay, babes? Go back to the videos.
Waa Maanta dhan
Gabadhaad caqli badanna waa tahay. Meelahan ka hadlayana si fiican baad usoo arki doontaa. Go back to her videos and check it out. Markaan wax ka soo hadlaba sida iisu igu soo dhaga hadasho, aroornimadana say shiishi iga soo furato.
Waxaasoo dhan waa laga warqabaa.
Follow garee oo eega.
Abaay, waa dareensannahay.
Soo celcelinayna waa adige. Get the hell out of here.
Abaay, macaanto, ma dhaheeno. Annaka haddaa, abaay, xaq ka hadleyna, abaay, waddankeenaa dhismi lahaa. Runtaa kuu sheegaya, Asmo, waddankeenaa dhisan lahayn. Musuq maasuqaan iyo dulmigaan iyo afar ilaa sac dhiigigaa la daadinayo iyo ummaddaa la dhameynayo aa jooji lahayn haddaa annaka xaq ka hadlayna, abaay, oo Ilaahay ka baqeen. Kama baqeen Ilaahay haddaa kuu sheegayna, abaay. Abaay, kama baqeena, abaay macaanta, nacamleynaa ku dheereena, abaay, dadkaa u nacamleynaynaa.
Babydan yara seexinaya,
Dhanka loo jeeda, dhanka kale u jeednaa. Macquulna ma noqonayso, abaay, inaa ku aqbalnay. Ee Asmoy, runtaa kuu sheega, abaayo, waxa adi aad jeceshahay hadda in laguu soo
Naamay tagta Asma, soo noqon.
Ayadaa imaanaysa, ayadaa imaanaysa. Waxa adi hadda aad jeceshahay Inteena nadiifka eh, suga habar aa dhamayste.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso.
Inteena nadiifka eh oo Allihii rasuulka taqaano oo xaqa ka hadasho oo ooyintaada dareensan oo inaa hadashid dareensan oo inaa hadalkaaga uu sax yahay ama qalad yahay dareensan, walaale macaane, maxaa kuu qabanayo jeceshahay, Asmooy? Suu warkaan usoo gabagaboobo koos wixii kaleeto soo hadlay iyo wixii nacamleeye eh iyo dadka kaleeto adiga kugu maseersan xagga naga dhig, ama qoladaa soo furtaan ama ha iska daayaan. Adi iyo Salmo maxaa kuu qabanaa hadda, Asmooy? Intaa noo imaatid noo sheeg, anaka noo sheeg. Inta ku fahmaysaa ku dhegaysanayse, inta ku dareensana ku dhegaysanaysa, abaay.
Aya ku tiri no ma maqlin miyaa?
Inta Allihii rasuul taqaanee oo qabyaaladna aqoonine, abaay, maxaa kuu qabanaa? Maxaanu kaaga soo qaadnaa, Salmo? Aa kaa rabnaa, Asmo, taas, abaay, noo keen.
Ku tiri cunugaa soo seexsanana.
Ha, waa soo kala boodaysid, marka kalena sii kala booda.
Marka kale soo orda afafafafa ufufufu afafafafa qadaad weyn iswada.
Dhegeyso, qadaad weyn adaa ah qurunleeya.
Fufufu fafafa.
Dhegeyso, waraan kuu haaya.
Qadaadkeena ayadaa kasoo baxda shaqbada.
Maantoo dhan Maantoo dhan beerkaana madowyo.
Afufufu.
Dhegeyso.
Macalaa qadaadweyn.
Beerkaana madowyo. Anaka ma naxna iyo fiiri.
Haya habreersi ma naxdin.
Horta anise waa iga soo booda, adiga hadalna ma dayso, juuqna maantoo dhan hadal qiimilena ma dhehaysid. Iga aamusaa Dhegeyso, 12-ka maantoo dhan ma naxno iyo ma yeelno iyo waxaasoo kale annaga qira jabaanaa u naqaanaa.
Abra hadal haye. Haa, bilaawatay.
Walaalay, gabaraa isqabsateen Asmoy, walaalay, saaxiib baa la noqota, way kugu xadgudubta. Laba maada adaa u door leh: ama saaxiibadaa cafi oo la saaxiib, ama saaxiibadaa way ku xumaysaa kaar. Adduunka labadaasaa taalla.
Horta Maandeeqa, TikTok qof aan joogin lala hadla miyaa laga yaqaanaa? Qofkii maba joogta gabadha baxday.
Abaa baa la yaqaanaa sheekadaasi, sug adi ku jiro.
Ma hoosay dhabacan tahay?
Taleefanaa laga soo wacay inaa imaanaysa Asma iska anaa lii keenay ee Idinka meelaa liigula soo adeega.
Dhegayso, ama walaalay macaanay saaxiibta.
Dhegeysta, idinka dhan meelaa ka raran tihiine, meel ha liigula soo hagaago. Gabadhaa u hiilinaysiin mas-uul ma ka tihiin oo ma dhehaysiin gabadha imaw?
Adiga
Waryaa islaam, maba aana hadline, maba aana hadline.
Adiga aamusowdo.
Anytime
Adiga gabaraa u hiilinaysiin aad leedahay hee edabdarrada naga dhaaf. Anaga gabaraa u hiilinayna kumaana dhihin.
Hayaa war ku soco.
Waryaa alihi rasuul yaqaana, ani saakada horaan kuu sheegay, waxaa ku dhahay qoftaan ah aniga ahaanaa ismaba naqaana taas. Waxa ay ku socotana ma u bogin, mana ku taageerayo. Kaala aniga fikirkayga inta dhex gashid, maxay waxaad tirahdaa soo baad soo cunteen iyo qaraxa qabaqaban jirteen iyo meydkaad qaadqaadan jirteen iyo aduu iska dheh maanta oo dhan.
Gubti saaka ininka liila sheegaya asxaabta hadda imaato Asma soo raacday.
Dhageyso. Laakiin aniga ra'yigayga iyo maskaxdayda
Saaka kusoo kala baxna saftaan.
Adiga mud ma geli kartid miyaa dad qalanta Maandeeq ha hadashay walaalay.
Qof anaga isku daaray.